Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa idin tusinaa Facebook messageka oo lagu soo diray Facebook, see laptopka uga arkay adoo galin Facebook. MacBook intuu kugu soo baxaa, meeshaan kugu soo baxaa, laakiin waa dhibka jira haddaad taabatid laazim intuu ku geynaa Facebook inaa gashid waaye. Laakiin waxaa idin tusaa adoo Facebook gelin see messageka uu arkay oona ugu jawaabiye. Kooda programkana tegee, laptopaha Mac way ku jiraan, messages aa galee. Kadib inta taabanaya message, inta taabanaya waxaa dhehee add, inta ku dhufinaya other message account. Inta hadda magaca Facebook aa keenaya, magaca Facebook see waaye, anaa idin tusaa. Magaca intaa kusoo qabanayo copy aa soo dhehee. Intaa ku dhufanaya, waxaa ku dire @chat.facebook.com. Intan passwordiga ku qoree. Inta waxaa ka dhigee kan Jabir waxaa ka dhigee isht @chat.facebook.com, password kan inta marka dhigay kan magaca Facebook at aa ugu diray chat.facebook.com, bacdeen create. Waa kana saan uu ku soo baxaa. Waa kana dadka aad ku jiraan iska markii intaa ku arkay. Haddii qof barawey rabta inaad la hadashid, waa kaas saas iska markii asagana waa kusoo jawaaba hadduu jooga, laakiin meeshii kooda meeshii G Jabir meesha ku qoran taas inaad ku dirtiin waayo. Magaca Facebookna saan soo qaadatiin, dotka waxaas ku jira waxaa ku diray, bacdeen @chat.facebook.com aa ku diray. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen. Kheyr badan aadin dhaafe.